Waxaan rabnaa in ururada hadda noqday xisbiyada inay u diyaar garoobaan doorashada, oo doorashadan laga baqaayo in layska daayo. Haddii shalay saddex ahaayeen oo maanta siddeed iyo sagaal noqdeen, oo shalayba markaan golayaasha deegaanka u tartamaynay soo ma ahayn, mayay ka duwanaayeen? Mideeya halka farriin baan uga dirayaa. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leegday. Wax laga baqaa meeshaan ma jiraan. Annagu waxaan ka shaqaynayno ma aha inaan kuraasta sii fadhinno. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye nidaamka dowladnimo inuu isbeddelo. Hadafkeenna waa kaas. Dadkeennaana ugu danaynaynaa ee annagu ku danaysan mayno, maxaa yeelay cimrigeennaaba iska kooban. Laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka dalkeennu inuu noqdo mustaqbal qurxoon oo sharfan oo hufan oo la wada hadli karo. Shalay lama wada hadli karin, maanta in la wada hadlaan rabnaa. Xisbiyo mucaarada inay jiraan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in si saxa dowladnimada aan u dhisanno.